Idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa sharaf iga mudan sulaadiinta Samaroon oo dhan. Waxaa sharaf iga mudan sulaadiinta Somaliland oo dhan. Waxaa sharaf iga mudan hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa sharaf iga mudan qabiil kasta oo Soomaaliyeed ayaa sharaf iga mudan. Waxaa sharaf iga mudan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin uga soo dirayaa dhammaan inta i daawanaysa ayaan dhammaantiinba idin leeyahay sharaf iyo karaamiya xisi baa iga mudantihiin. Intaa ka bacdi waxaan halkan u soo duubay, waxaan maqlaayey madaxweynahoo Maxamed Moogoo dhintay leh oo isagoo la hadlaya Axmed Mooge, isagoo la hadlaya Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge, maayarkay Somalilantu dooratay u baan sheeganaya. Waxaad ugu baanto anigu ma garanayo Muuse Bixow. Waxaad ku darsatay anigu ma garanayo Muuse Bixow. Taariikhdeedana waan ka sheekaynayaa, ummadda Somalilandna waa iga markhaati in Boorama looga yimi oo lagu riday baa wallaahya, in shacabka Boorama ugu rideenay soo yaaceen baa wallaahya. Waxaadse ugu baanayso inaad Maxamed Mooge Liibaan oo dhintay aad u odhanayso heesaha Maxamed Mooguu qaadaa. Maxamed Mooge waxaanu leenahay Ilaahay jannada ha geeyo. Reer Moogana waxaanu leenahay Ilaahay jannada ha geeyo. Waa dad nagu qaalaya reer Mooge. Hargeysada joogto waxa miisaankeeda isleeg Somaliland iyo Maxamed Mooge. Somaliland iyo reer Moogaa miisaankoodu isleegyihi. Soomaali iyo Maxamed Moogaa miisaankeedu isleegyahay. Muusow, waxaad quuri weyday inankay ummaddu dooratay. Waxaad u quudi ledahay maayirka daacadda. Waxaad ka doonaysaa waxaad Soolteeka ka guri jirtay. Waxaad ka doonaysaa lacag baada. Waxaad ka doonaysaa midaad iska gurato. Ninkani ma aha Soolteeko, ina Cagoweynana maaha. Annagaa hadalka caddayne. Waxaanu ku leenahay marka aad leedahay Muuse Bixow, ninkan bal waxaad u sheegatay waan kula garnaqsanayaa, anigaa idiin garnaqayaa adiga iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge iyo horta reer Mooge, haddaanan Ilaahay ka baqanayn oonan Ilaahay ka xishoonayn, horta waxaan odhan lahaa Maxamed Mooge radiallaahu canhu, laakiin Ilahay baan dee ka xishoonaya. Moogana waxaan odhan lahaa radiallaahu canhu. Habluhu dhalay waxaan odhan lahaa radiallaahu canhu. Reer Mooge waxaan odhan lahaa, Axmed Mooge waxaan odhan lahaa radiallaahu canhu. Eeg, laakiin Ilaahay baan ka xishoonayaa. Haddaba waxaad ku keentay adigoo nin madaxweyne ah intood meeliisa soo taagto inaad Maxamed Moogoo dhinta tidhaahdo inankan yara heestii Maxamed Mooge qaadaya. Heesta Maxamed Mooge tii dalka kuu xoraysa miyan ahayd? Maxaa tartay adugu? Hoygii aan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo halkii laygu dhalay iyo hanadada ku nooleen la halmaali jiray ow dee Cabdikariin Axmed Mooge u hiiliya. Ila waa aragtaan inuu xaasidayuu ku dheggan yahay. Haddaad kursigaaga dhan iyo reer Mooge, reer Mooge nala qaalisan. Kursigaaga dhan iyo reer Mooge, reer Moogaa nagaga qaalisan Hargeysa, reer Moogaa nagaga qaalisan dowladda Somaliland, reer Moogaa nagaga qaalisan Hargeysa. Reer Mooge, Maxamed Mooge waxaa laga hayaa maalintuu dhintay ay naftu ka sii baxaysay ayaa dhaawac buu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay wehelaani dilin. Ina Qowdhan baa la dhintay oo reer Rooble ahaa. Waxaa la dhintay ina Geelqaad. Waxaa la dhintay 10 nin oo mutacalimiina. Waad garanaysaa halkuu ku dhintay. Waad se waxaan kaga gabayaa, laakiin dagaalkii Maxamed Mooge ka dhacay waad garanaysaa ee Danood iyo Awaare. Ma magaciisa aad u diidaysaa inankeer? Ilaahay baa reer Mooge magac siiyey. Taariikhna way ku dhintaan, jannadiina way hurdaan. Taariikhna way ku dhintaan, jannadiina way hurdaan. Haddaba aan kaa daweeye, aan idiin garqaado madaxweynaha iyo maayirkaan u qarqaadayaae. Cabdikariin maxaad ku darsatay? Wuu kuu yimi isagoo socda. Wuxuu ku yidhi adiga iyo Maxamed Kaahin ayaa wuxuu idinku yidhi, Muuse Bixow, maayir baan doonayaa. Bal inaad qabyaali tahay anaa ummadda tusaye. Waa bal Nuux Ismaaciilow dhegaysta, hooyadiin baajunta ka wasee.
Dhegaysta Sacad Muusow, dhegaysta Habarawalay, dhegaysta Arabow, dhegaysta Isaaqow, dhegaysta Somaliland ay hooyadiin baajuunta ka wasee. Maxamed Moogaa Somaliland nagaga qaalisane, reer Moogaa Somaliland nagaga qaalisan. Muuse Bixow, reer Mooge ayaa Somaliland tad sheegaysa nagaga qaalisan. Dhegaysta inanka inaad u soo bo'ayso, ma cidlaad ka heshay? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi in la odhan doono ma Ilaahay baa Muuse galay mise Ciida gale? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad fagaarihiisa ka bixi weydo annagoo qaawan oo Ciidagala ah, wallaahi inaan ku geeya daad Cabdikariin saa u soo egto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo iimaan le. War maxaa inanka yarka ku diray? Maxaa inanka yarka ku diray? War maxaad inanka yar kabtaa? War ma lacagta Soolteeka ka guranaysay baad ka doonaysaa? War ma lacagtaad inaa Cagaweyne ka guranaysay baad ka doonaysaa? Muuse Bixow, maxaa kugu diray? Ku siin maayo, ku siin maayo. Hargeysana waad ka qaxi. Ku siin maayo, Hargeysana waad ka qaxi. Nacamtu bilaahi inaad ka qaxi Hargeysa, Muuse Bixow, haddaanu xabad kuu qaadno. Nacamtu bilaahi haddaanu xabad kuu qaadno Hargeysa, magaca Ilaahay inaanu Maxamed Mooge dartii u halgami doonno, inaanu Maxamed Mooge dartii u halgami doonno, inaanu Cabdikariin dartii u halgami doonno. War maxaad ka doonaysaa mabaad? War mabaad baad ka doonaysaa? War ilaa iyo maalintuu kuu yimi, wuu kuu yimi, wuxuu ku yidhi aan maayir Kulmiyaa noqdo. Waxaad ku tidhi waan haystaa maayir, maayir ku-xigeen noqo. Wejigeebaad u haysa marka waxaanaad ugu baanaysaa waa maxay? Maadigaa Soolteeko iyo Cabdikariim baa iska cod ahaa. Markhaati fura baajuunta hooyadii wase. Isaaqow, Somalilaney, ma Cabdikariim waxaa ugu riday Samaroon Siciid? Booramaa looga yimi, Cerigaabaa looga yimi. Dhulbaanta markuu joogay qaar baa Khaatimo uga yimi, markay joogeen qaar baa Laascaanood uga yimi. Waxaa looga yimi Ceerigaaba, ninka Garhweyn baa ugu riday, ninka Muuse Ismaaciil baa ugu riday, ninka Sacad Yoonis baa ugu riday, ninka Biciidaa ugu riday. War maxaad ka daba socotaa inanka yar? Maxaad ku baanaysaa ayaad dhigatay, Muusow? Maxaad dhigatay? Ma magaca reer Moogaa diidantay? Wallahi inay magaca reer Mooga iyo Somaliland israacay, wallaahi inay magaca Maxamed reer Mooge iyo inay israaci doonaan ya iyo inay israaci doonto Somaliland haddaad faraha kala bixi weydo 24 saacadood gudahood. War maxaa inanka yarka ku diray? War ma waa cidluu joogaa maad istiri? War ma ninkaas? War ummadda Somaliland maxaaraan buu ka cunay? War Arab baa ugu riday, war Awel baa ugu riday. War wuu kaa cod badnaa. War weligaa maad keenin 16,000 oo cod. War madaxweyne keenay ma jiro, war ummad keentay ma jirto. War waa habeen dhalad. War waa reer Mooge, reer Mooge o dhan baa habeen dhalad ahaa. Axmed baa habeen dhalad ahaa, Moogaa habeen dhalad ahaa, Maxamed Moogaa habeen dhalad ahaa, Yaasmiin Moogaa habeen dhalad ahayd, Cabdikariim baa habeen dhalad ahaa. Ummadda oo dhani way og tahay. War waa aayad Ilaahay oo socota. Reer Mooge jannadii bay hurdaan Ilaahay iidankii, inta noolina jannaday tegaysaa, dembigoodana Allaha dhaafo. Maxaanu kaa siinaa, Muuse Bixawina ka yar? Waa runta kuu sheegi maayaane, maxaa lagaa siiyaa? Ma baad baad ka doonaysaa? Maaha Solteeko, maaha nin Nuux Ismaaciila. Solteeko maaha, baad ka qaadi maysid, bad ka qaadi maysid. Waa nin laandheera oo reer Somaliland u shaqaynaya oo Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo Abakor Muuse ah. Waa laandheeri Ciidagale. Hargeysa waad iskaga tegi. Waa laandheeri Ciidagale ee Hargeysa lahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa laandheerihii Hargeysa lahaa. Waryaa, haddaad cadar dafirayso aday kuu taallaa, dafirde. Bal wax sheego, maxaad ku haysataa inanka yar? Maxaad ku haysataa? Ma lacag baadaysii baad leeday? Ma xaaraanaysii baad leeday? Ma waxaad leedahay waxay Soolteekiina Cagaweyne ay siin jiraan isii? Kuma siinaya. Ummadda Somaliland buu waddo ugu samaynayaa. Ummadda Somaliland oo dhan baad dooratay. Booramaa dooratay, Ceergaabaa laga doortay, Hargeysaa laga doortay, Arabbaa doortay, Awal baa doortay, Habar Jeclaa dooratay, Biciidaa u yimi, wallaahi Biciidaa ugu riday. War maxaad ku haysataa? Waar baad kuuma haya ninkani. War ninkani musuq maasuqa ma yaqaan, war ninkani xaaraanta ma yaqaan, war ninkani buuqa ma yaqaan, war ninkani shacabka Somaliland cashuurteedu u hayaa. War bariis buu ugu dhisayaa. War yaa adigaa milyan lacaga u dira Axmed Karaash oo ilaa Ceerigaabo dagaal ka samey. Adiga ayaa Axmed Karaash ku yidhaahdaa intood milyan lacagood u dirto ay u baahan yihiin kuwa buurta kala jeexan jooga, dhul xaaraana ka dooni mays ayaad ka doonaysaa. Ma kuma siinayo dhul xaaraana.
Mana iman kartid meeluu joogo. Kursigaaga iyo kursiga Cabdikariimna, kursiga Cabdikariim ba qaalisan. Car car, hooyadaabaa nin dhashay. Car car, hawadiisa soo gal. Car, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa saddexdiiba maray. Inay noqon doonto, ma Ilaahay baa eryanayaa mise Muuse Dhimbil? Ma Ilaahay baa eryanayaa mise Gaashaanbuur? Ma Ilaahay baa eryanayaa mise Ciida Gale? Ma Ilaahay baa eryanayaa Muuse? Haddaad faraha kala bixi weydayna kaa yar, war maxaa ina kugu diray ninka? Maxay laad ka heshay? Waar war, ma kursigaad ugaan jabaysaa ee Isiiraaya ku saaray? Waryaa, managa waxaadna loola yimaada baa lagu yidhi. Haddaad inankaa yar faraha kala bixi weydo, xaaraan ma cun. Dhul baanaad ka doonaysaa. Buurtii kala jeexayn baad habana waloona ka qaaday. Annaga ma waxaad namoodaysaa reerkiinna? Ma reerkiinaad namoodaysaa annaga? Ma reerkiinaad baanta ka qaadaad namoodaysaa? Ma reerkiinaad buurta kala jeexa ka qaadaad namoodaysaa? Ma waxaad namoodaysaa annaga gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaale Ciise Muuse u dagaalami waayey? Ma waxaad namoodaysaa Maxamed Xasan Dalabka Nuux Ismaaciilka baajuunta ee foosta gobolooyinka ee tiinkii u dagaalami waayeen? Car, inankaa yar baad ka doon.